Halkani waa magaalada Guraceel. 3000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Galmudug ay qaadayso imtixaanka dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa iyaguna daah furay imtixaanka.
Waxaa gelayso arday gaarayso 3000 oo arday ayaa gelayso maantay. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Wuxuu ka dhacayaa imtixaankan, muxuu ahaa, Galmudug oo dhan ilaa sideed degmo ayuu ka dhacayaa. Wuxuuna kaloo ka dhacayaa 15 xarumood. Tusaale ahaan, degmooyinka ka dhacaya waxaa ka mid ah Gaalkacyo, muxuu ahaa, Cadaado, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Guriceel iyo inta hoos tagtoo dhanba. Kulley waxa weeyaan waa Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa ku dhawaad 3000 oo arday inay sanadkan u gudbi doonto, haddii Ilaah yidhaahdo, dugsiga sare, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna muujinaysaa runtii waxa weeyaan in kaalintii, muxuu ahaa, dowladnimada ay soo noqon doonto, haddii Ilaah yidhaahdo, oo waxbarashada haykalkeeda uu soo noqon doono.
Aad baan u soo dhowaynaynaa. Farxad labaad waxaa noo ah runtii adinkoo sidaan ugu diyaarsan waxbarashadii, weel u goglan ah macluumaadkii, haddana doonahaya horu socodka inaan indhaha idin saarno. Waa ku faraxsannahay, gabdho iyo wiilalba. Waxaad tihiin gabdhihii iyo wiilashii waddankan berri diyaarka u ahaa, rijaalulqaddi wa banaatulqaddi. Dadka aan sugayna berri waa dadka jiilkan maanta waxbaranahaya weeye. Waa jiilka inay hoggaamiyaan dalka, inay hoggaamiyaan deegaamada, jiilka aan u darbayno u diyaarinayna weeye. Maskaxdiinna inaad furtaanaa la rabaa, maskaxdiinna waasac ka dhigtaan, waxbarashada aada u gogoshaan, fakarkiinnu uu noqdo mid saliim ah.
Ma ahan Guraceel keliya meelaha maanta lagu gelaya imtixaanka dugsiyada dhexe ee waxaa jira magaalooyin badan oo iyaguna ka tirsan Galmudug oo maanta looga fadhiistay imtixaanada dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Gurceel.